Gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Cismaan Baare oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siiye telefishinka Hirshabelle ayaa ka warbixiyey mashaariic dhowr ah oo uu qorsheynayo maamulka degmada inuu ka sameeyo suuqyada ganacsi ee degmada Jowhar. Gudoomiyaha ayaa soo hadal qaaday inuu jiro qorshe maamulka degmada Jowhar uu wado, kaasi oo dhowaan ay fulin doonaan, waxaana uu sheegay gudoomiyaha in maamulku uu dhisi doono goobo xoolaha iibka loo keeno suuqa xoolaha ee degmada Jowhar biyo iyo daaqba lagu siiyo. Sidoo kale suuqa weyn ee degmada Jowhar ayuu gudoomiyuhu sheegay inay ka hirgelin doonaan goobo biyo suur oo lagu xakameynayo biyaha roobka si shaqada suuqa aysan u istaagin xilliyada roobabka ay da'ayaan.
Waxaan mar dhow rabnaa inaan sameyno suuqii xoolaha, inaan sameyno xoolaha lagu biisii lahaa, xoolaha ay ku nasan lahaayeen, xoolaha ku daaqi lahaayeen inaan sameynaan rabnaa hadduu Al yiraahdo. Mar dhow waxaan usoo noqonaynaa, hadduu Al yiraahdo, suuqa weyn ee ganacsiga, sida in loo helo biisuur ee biyaha ay kaga baxaan magaalada banaankeeda. Insha Allah codsigeeda iyo magaciisii processkeeda noo socdaay.
Gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Cismaan Baare ayaa dhinaca kale waxa uu baaq u diray gudoomiyaasha tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar in mas'uuliyadda ay ka saaran tahay la socoshada goobaha tuulooyinkooda uu ka maro webiga Shabeelle si loo yareeyo fatahaadda uu sameeyo webiga Shabeelle.
Waxaan rabaa shacabka inay iskaashtaan tuulooyinka. Waxaan leeyahay iyagana ha ku dadaaleeno, qof kastaba hortiisa inta ku aadan tuuladaas asigaa kula xisaabtami doonaa. Waxaan rabnaa in taxdirkooda ay qabaan. Wixii Ilaahay uu keeno gooni waaye, laakiin wax gacan magaciisa gacan bini aadan sababto ma ogolaan doono hadda ka bacdi in ay sabab u noqoto biyo inay soo baxaan.
Cabdiraxmaan Cali Diriye, Cabdiraxmaan Mideeye, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.